Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta Facebooka, hala soo dhawaado insha Allah biidnillaahi kariim. Marka soo dhawaada. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Ramadaan kariin adile, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrintii shalay ka dhacda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xildhibaanyada cusub inaan u hambaliyayaa rabaa, u hambali iraaho hadduu Ilaahay yiraaho, oo hambalyo u diro. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, hala share gareeyo, hala sii gaarsiiyo. Waxaan rabaa xildhibaanyada cusub inaa u hambaliyeeyo oo yiraaho hambalyo. Inkastoo hadda xildhibaanyada kala dhiman yihiin oo doorashadii 26 kursi ku maqan tahay umaleha Hirshabelle iyo Jubbaland, gobolka Gedo ay kala dhiman tahay oo Rooblo yacni doorashadii oo kala dhiman dhaariyey, haddana waa una hambalyaha insha Allah. Wax badanaa meesha ka baxeen, wixii dhimana waa iska soo dhamaystirmayaan. Marka kabacdina anaka xildhibaanyada la hadlayna hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa inaan uga hadlo Rooblo. Rooblow, waan shalay khudbadaada waa dhageysanay, yani beel caalam ay cadaadisa iyo wax saasa iyo yani waxaas camal. Horta qof madaxa inay ku hadasho waa wax laga fiican yahay. Wadanka ra-iisul wasaare ka tahay, ilaa heerkaas inay kula gaartay tireed beel caalam ay cadaadisay, madaxdaadina oo kusoo dooratana warkaada diid iyo dadkaadii, yani waa daciifnimadaada, daciifnimadiisu waayo. Marka waxaa leeyahay daciifnimadiisu dadka tusay, hala share garay inuu daciif yahay. Yacni waana waxaa la yiri ragow barasho geelow rarashaa la yiri. Dadkaad ka dhalatana waa ceebeysay, beesha Habar Gidirna way ku cesho weysay oo wax wa kula taliyo waad waysay, wax walba garabkay kaaga istaageen. Dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada ani weli yacni ra-iisul wasaare waa khaldan tahay nin dhahayo oo Habar Gidir ah yacni ma arkin. Wax walbana Cali Maxamed Geediya u dhameeyabo. Ra-iisul wasaareheyna hore Cali Maxamed Geediya idiin dhameeyey xukuumadda iyo dadkay dabada ku sidato. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka Soomaalida waxay tirahaa amba afeefo hore lahaa amba adkaysi dambay tirahaa. Ani horta wax la qarsho ma aqaano, wax la qarsho oo aqaano ma jirto. Waxa hadalka runtiisa ka taaba. Hadda ka hor ra-iisul wasaaraha marow xadgudub sameehayay oo yacni ilaa Kenya ilaa Maaraad wareegay, waa u sheegay. Waxaan idhi Habar Gidireey, waxaan dhahay ninkan xigaba lagaasii xig waranka xaraftiisaa la yiri. War ninkan la hadla, war ninkan qabta, war ninkan saan u dhaama. Way diideen, way la safteen. Waxaase la yiray yacni adkaysi dambe labo amba afeefo horo. Runta u sheegayaa, nin Daarood inta madaxweyne noqday nin Habar Gidir dambo inuunu ra-iisul wasaare ka dhigahaynin. Kani waa raadihaysiino, wax badan waa raadihaysiin, wax badan waa raadihaysiin, ma fahmaysiin? Wax badan waa raadihaysiin. Takanada u galaayo waa garabka ka istaagtiin, takanada u galaayo garabka ka istaagtiin. Ra-iisul wasaaraha runta uma sheegin. Waxaa lii run iyo rabbi yacni lagama reesto. Aniga meeshay dulduleelada ka taha waa sheegaa. Annaga maanta labada madaxweyne waa kaa Cali Maxamed Geediyaa kasoo horjeedo, waxaa kasoo horjeeda Salaad Cali Jeelle, waxaa kasoo horjeeda ninka la leeyahay waxay ahayd Cabdullaahi Sheekh Xasan. Haddii la yiraa Abgaalaa taha la yiraa xataa yacni.
Ani waxaan la yaabay qabiil dhan oo yacni qof oo maanta ra-iisul wasaarihii oo waddanka dhumihayo oo baasta makaroona xun oo Carab soo dhiibtay intay garoonka u istaaga, ra-iisul wasaare waa qaldan tahay, meeshaan ma aho munaasabkaada, Khadiijo Diiriyay munaasabkeeda tahay, ra-iisul wasaarew joog, qof dhahaysa ma jirto. Runtaa idin sheega, waxaa idin leeyahay ee hoggaanka dalka waa rabtiin armeysay biseen hoqa jirta. Yacni Soomaali huq, yacni uqdadaa gashay. Er hoggaanka dalka waa rabtiin armeysay biseen huqa jirte. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin armeysay biseen huqa jirte. Habargidir culumana lagama waynin, siyaasina lagama waynin. Yacni ani waxa aan la yaabay, yacni la yaaba, ha xumaado qof, qof xun waa la arkaa, hal qofoo xun qabiilka way kasoo baxdaa. Waxay yeeshaa marka qabiilka dad ceshahayo, dad ceshahayo oo kasoo horjeedo, siyaasiyiin loo wacalo oo culimo laho wacal yiraa oo yiraa waa qaldan tahay. Aan Habargidirka ma arkin shiraaba inta qabsadeen waxay yireen ra-iisul wasaaraha qaladkiisaaba ku taageersanahay. Ar hogaanka dalka waa rabtiin armeesay biseen huuqa jirte. Ar hogaanka dalka waa rabtiin armeesay biseen huuqa jirte. Waxaa idin leeyahay marka dhaanka ninkan ardhaankan doorasho kala dhiman u dhaarshay, ardhaankan u dhiibnayo dhuunshe adhincaha xooga dhowraateen, ardhaankan u dhiibnayo dhuunshe. Soomaali way dhaankay u dhiibatay asoo kala dhimanay u dhaarshay. Ardhaankan u dhiibanow dhuunshe adhincaha xooga dhowraateen, ardhaankan u dhiibanow dhuunshe adhincaha xooga dhowraateen. Yacni ninka dhaankan u dhiibanow dhuunshay, yacni doorasho sanad 2 sano ku dhawaad, sanad iyo bar ku dhawaad ku dhex galaangalaay, inta maalin inta kasoo jiid, maalin inta xumaan ka keen, dad isku dir, guddi fiid kala dir, inta kala qaad, mar walba waxa u yeel, haddana way kala dhimantaha weli. Marka waxaa leeyahay Habargidir intaasa ugu soo ekeha. Dad walaalahay ayaa tihiin. Aniga maanta dad idinka anaa idin xigo oo hiraab idinle, runta idin sheegayo. Ani Abgaal ismaana ahay oo ma qarsado. Marka wixii jiro, yacni wixii oo dhici doono aan ka hadlooha, wixii dhici doono iyo waxaa idinka isku geysatay in dhaawac intaasoo siyaasiyo qayliyayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay hogaanaa rabaa, Cabdikariin Guuleed hogaanaa rabaa uu ku leeyahay, dad badana idinka sharaxan. Marka runtaa idin sheega, ee hoggaanka dalka waa rabtiin armeesay biseen huuqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin armeesay biseen huuqaa jirte. Soomaali waa idin baratay, Soomaali waa idin baratay, dadaa is ceshanin inaad tihiin ee idin baratay. Ardhaankan u dhiibnayo dhuunshe adhincaha xooga dhowraateen, ardhaankan u dhiibnayo dhuunshe. Nin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed qabiilaa ka dhigteen, dhinacaa ka istaagteen. Ardhaankan u dhiibnayo dhuunshe adhincaha xooga dhowraateen, ardhaankan u dhiibanayo dhuunshe. Yacni ani waxaan adeegu waxaan farayaa ee xildhibaanyada la dhaariyey oo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, labada oday oo ugu waaweyna la doortay, yacni taariikhdaa wax qori doonto. Waxaad ku dadaashiin gobolka Gedo Garbahaarey inay doorashada ka dhacdo. Xildhibaanyaad tihiin oomo la dhaarshay oo waxaad tihiin yacni inaad u doodin gobolka Gedo 17 Sebtembar inuu Axmed Madoobe fuliyo. Hadduu fuli waayona waa inaa guddi inta iska dhex saartiin. Haddaad tihiin xildhibaanyada, guddi inaa iska dhex saartiino, Garbahaarey u dirtiino. Xukuumad warkeed waa dhacday, runtaa idin sheegaya. Xukuumad jirto ma jirto, kumeel gaaraa jiro. Madaxweynaha kumeel gaar waaye, xukuumadda kumeel gaar waaye, waxa dhan kumeel gaar waaye. Idinkay talada idin saaran tahay, waa inaad u hadashiino ya oo u hadashiino ee yacni cod loo qaado xildhibaanyada Garbahaarey sida laga yeelayo, Garbahaarey xildhibaanyada sida laga yeelayo. Soomaali weyne u taallaa, Soomaali weyne idinkaa matashiino, golaha shacabkaa matala Soomaali weyn. Nin walba xildhibaan uu ku leeyahay. Waa inaa layska dhaqa ceebta, ceebta in layska dhaqa, ceebta u geystay iyo takanuna u geysta ra-iisul wasaaraha. Waa inaa Soomaali weyn ay iska dhaqdo oo gobolka Gada loo hiiliyo. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, xildhibaanyada waxaan ka codsaha, waa codsi, 16-ka kursi oo taala Garbahaarey waa inaad yacni u magacaawdin guddi oo ra-iisul wasaaraha baa laga korboodo. Habar Gidirna aniga runtaa idin sheegayaa, been ma aqaano. Waxa idinka isku geysateen, indhaawaca idinka isku geysateen maayana wax kale jidka idiima marin, waa idinla tijaabiyey. Waxaa idinla nin Daaroodna hadduu madaxweyne amba madaxweynaha soo noqda amba madaxweyne kalo, waa idinka gaagaabsan doonaa, waa idinka gaagaabsan doonaa. Qabiilawada waalata qur-aan lalama gaaro. Ina wax hadday wax xumaadan, wax inay celshaana la rabay, inaa garbaa ka istaagtiin nin anaka Soomaali weyn u dooran qabiil ina ka dhigtiino, yacni waa ka xumahay. Ardhaankan u dhiibanow dhuushe adhincaha xooga dhowraateen, ardhaankan u dhiibnayo dhuushe dhincaha xooga dhowraateen. Haye, waxaa kuray hoggaanka dalka waa uu haweyntihiin, armeesey biseen huuqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa uu haweyntahiin, armeesey biseen huuqaa jirte. Yacni xumaanaa jirto, qabiil walba isku qaad. Garbahaarey ha lagu shaqaysto. Nin dagaal kale oo dagaal oo asi shaqo kula haynin, dagaal uu shaqo kula haynin, yacni inta loo soo dhiba Axmedoobe iyo Dani iyo intuu soo dhimaan niman kale oo dagaalamayo. Waa cesho weyseen Habargidir haddaad tihiin, waa cesho weyseen. Axmed Madoobe iyo ninka laleeyahay Dani, Farmaajo meelow iska saaro uuseyna ilmo adeer la yihiin, asiga ee ilmo adeer la yihiin Daaroodnimo haddii la yiraaho. Habar Gidirna waa kana inta Hawiyo dhammatalaa inta maa soo fadhiisasanay uu dagaalow shaqo kula haynin oo ku jiryaa, dagaal shasheeyo, dagaal asiga shaqo oo kula haynin, yacni ou sumcad ka helaynin, oo beeshii magaceeda ku dilay. Dhinacaha ka istaagteen, qayliseen, wax walba sheegteen, wax walba miidiya ku jiraan. Waxaa idinku xamaaya ma aho, waxaa idinku xamahayo maanta ma aho, waxaa idinku xamahayo ma aho, waa wax jiro. Maysaysbiseen huqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin, armeesey biseen huqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin, armeesey biseen huqaa jirte. Ma xisaabtatay markii hore madaxweyne ayaa la rabtiin? Haddii uu nin Daarood madaxweyne noqdo, waxaa rabtiin ra-iisul wasaaro, ilaala ilaalo weyn, derbi weyn, wax badan, wax badan waa sugaysin. Anaa hadda ku dhaha, wax badan waa sugaysin, ra-iisul wasaarena waa sugaysin, wax badanna waa sugaysin. Ana hadda idin dhahayo. Marka waxaa idin leeyahay, Hawiyahan kalaa mid laga soo qabsaa, Hawiyahan kaloo faraha badan leh aa mid laga soo qabsaa. Idinkana waa idinkala leexleex ahaa. Waxaa idinka isku geysateen waay, wallahi ani been ma sheego, waxaa isku geysateen waay. Warkaasna meelaad iiga xiri doontiin. Naceeb aa idinka idiin qabana ma aho, wallahi naceeb aa idinka idiin qabo ma ihi, waa soomanahay. Naceeb aa idinka idiin qabo ma aho, was wixii dhici rabo a yacni gadaal usii saadaaliya.
Marka waxaad le kolley wax walba waa iska calaf. Ilows waxaa idin leeyahay ceeb. Ra-iisul wasaaraha hadduu hadda xisho haayo oo xisho dhan u yaallo, baarlamaankii waa dhaariyey asoo bar iyo bar nus ah oo 30 iyo xogoy ka maqan tahay, yacni doorasho kala dhimano u dhaariyey. Garbahaarey wax kama qodno. Marka waxaa leeyahay hadda manuu isqaba karo Garbahaarey doorashada ha ku qabto, Axmed ha ku cadaadiyo. Maaduu dhahay Ceel Waaqa lagu qabaa, Ceel Waaq anaga ma haysano, Kenyan maanana, Kenyana jooga Ceel Waaqa. Rag hadday hadda kukuunyada ku qabtaano, hadday raggiin hadday kukuunyada oo lagu faanayo oo la leeyahay Axmed Madoobiya ay ku faanayaano, Axmed Madoobiya kukuunyada ay ku faanayaan ay leeyihin Ceel Waaqa ku qabayna, rag ha ku qabtaan hadda. Hadday rag yihiin ha ku qabtaano, rag hadday yihiin ha ku qabtaano. Soomaali waa dagaalamay, ciidamada meesha joogana waa dagaalamayaan. Annaka Soomaali baa nahnay, lix yani qodob dastuuriyaanu ku taagannahay. Haddaananu Soomaali qodob dastuuriyaa lagu taagan yahay, xaqaanu u leenahay. Rag hadday taa kukuunyada haddaana asqaynin ha ku qabtaan hadda. Baan ilaaha caye reer Gado ayakoo joogaano ha ku qabto Ceel Waa hata rag hadooya Axmed Madow, Axmed Dhuxuleesta ha ku qabto. Kukuunyada waa asqayayna, waana asqayayna, waana arki doontaa. Xitaa kukuunyo 10 wiil haddaa u dirnaa ka adag doorashada oo kukuunyada kula faanaya. Rag hadooya Ceel Waa ha ku qabto. Wuxuu yidhaa hortay ragga ma dhalin, uu yidhi Soomaaliyayna aqoonin, Soomaaliyayna aqoonin. Gobolka Gadana waa la yaqaanaa, macruuf ay waay. Kukuuyo mar hore meel iska saareen, derbiga ay jibi jireen ay koo kaara haysan waxna haysan. Hadda ciidanayba haystaanbo, kaara ayay koo haysanin, waxay haystaan jirin ay kaaraha tuusha kala hortegi jireen sida Falastiin. Barashaa idinku dhima Gado, wallaahi inaanan yacni Ceel Waaq lagu qaba karin, mana la yeelayo. Soomaalina ma ogolo. Ra-iisul wasaaraha maraa ugu dhacday, ceebaa ugu dhacday. Ra-iisul wasaarihii baarlamaanka la dhimanow dhaarshay, ceebta ka dhiman waa kaas Fahad Yaasiin ku dhegan. Fahad Yaasiin oo wax allaynin oo dadkiisa maalin walba miidiya u taagan yihiin oo Hirshabeelle qayliyo hayso oo wax walba qayliyo hayso oo ku dhegan yahay. Ceeb maa dhiman, ceeb maa dhiman. Ninna ceeb ma meesha uu soo fadhiisto mase ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo matalaya waa ku necbay iyo ku necbi ma jirto. Siyaasad hadday timaado waa laqi kartaa le. Siyaasi ninna ceeb ma jiro, siyaasadda waa loo sinaadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay horta magaceeda kor Allah ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaa waddanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxweyneheyna horta Allaha noo soo laabo, sii sheer gareeya. Marka meeshaybiseen hoqaa jirta markaa leeyahay wax jiro waayo, wax jiro, wax jiro. Habar Gidir qofka hortimid ra-iisul wasaaraha waa waaye. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Culimo hadlaysa ma laho, oda dhaqameed hadlaayo malo. Dhinaceeba inta ka istaageene kiishir wax la dhahay imaan inta dhinaca ka istaageen cale ra-iisul wasaare hore u soco, ra-iisul wasaaraha ninka oo safiirka waxa ka buriyo waa ku taageersanahay. Xumaan walba dhinacagu istaaga aragnahe. Wuxuu yiri yaa caanihii fiiqsi loo cabaa la yiri iyo hadalkaa loo fiirsanba feeraaday wax yeelaan. Caanaha fiiqsi loo cabo iyo hadalkaa loo fiirsano feerahaaday wax u dhimaan. Idinka walxa idinka dhiban anaka naga dhibi mayso. Runtaana idin sheega, ana wax la qariya ma aqaani, wallaahi wax la qariya ma aqaan. Nin Daarood hadduu madaxweyne dalka ka noqdo, ra-iisul wasaare dambo waa idinka waantoobay, waantoobay. Waa waalana wuxuu nin waalana wakiilane ee Hawiye ma iswaraysateen, ee nin waalana wakiilane ee Hawiye ma iswaraysateen. Ya adaalkayga daafacow raabya ee nin dagano uu ilduufima, ee daalkayga daafacow raabya ee nin daganu ilduufima, ee daalkayga daafacow raabya ee nin dagano uu ilduufima. Nin anaga shasheeyo iyo wax daran iyo wuxuu raray ama aqoonin. Soomaali haddaanan u ilduufi mayno. Dalka daafaco rabyaa, Soomaaliyaan nahnay, Hawiyaa ku faanaysiinaan nahnay, annakaa Hawiye eh, annakaa waddanka iskale, dhulka dhaxashiisaan leenahay, aqli iyo maskaxaa layska rabaa. Waxaa idin leeyahay ra-iisul wasaaraha dhiiqa caadi ahayna horta idin geliyey. Wax iskii celiyena waxaaba ka jira Lafta Gareen, Lafta Gareen laba iskii celiyo. Runta idin sheego, isbaaro anoo 20 jir ah iska diida yaray, haddaanoo 60 jir ahana wuxuu yiri, 50 jir ahana wuxuu yiri, isbaaro siyaasadeed ii dhigamaysiinuu yiri. Runta uu idiin sheegay. Qoryaha amba faraqa ku wata, amba madaxa qoranka saara, amba saaribtin yeel, isbaaro way dhammaatay. Dalka daafaco rabya, ee dalkayga daafacow rabya, ee nin dagan ku ilduufima, ee dalkayga daafacow rabya, ee nin dagan ku ilduufima, ee xalmaahin xarbi inaan gaalne, ee horta Hawiyo ma isxog waaraysateen, ee xalmaahin xarbi inaan gaalne, ee mees weydiiseen, yacni Hawiyo ma is waraysatay horta. Ee xaalmaahin ina xarbi gaalne, ee mees xeyriseen xaana jirte. Ah yaa rab alcaalamiin, waa idin salaamaya insha Allah. Ramadaan wanaagan, Ramadaan wanaagsanaa idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Marka Fahad Yaasiin horaa idinku sheego, Fahad ee nin dulmana ku digaate, ee damaqya diirna xaalahay. Ra-iisul wasaaraha awalaaba dulmina dadkaasoo nus waaya dhahnay, haddana waa kusii digtay. Ee nin dulmana, nin la dulmiyaa ku digate, ee damaqiyo diirna xaalahay, ee nin dulmanaad ku digate, ee damaqiyo diirna xaalahay. Hore ore damaq iyo diirna hadduu leeyahay, nina awal hore u dulminay, yacni maba ku diga lahaynin anina oo dhahna nusaan nahnay. Nimana sabanus dhahne, nagasha Rabbi mana wela, nimana sabanus dhahane, yacni dad nasabaanus dhan. Horta Ilaahay naga cafiyo ummadda Soomaaliyeed gafkaas oo dhan ay gashay, inkastoo dadka shacabka shaqo ku lahaynin, dadka shacabka Soomaaliyeed shaqo kuma laho. Iloose aniga siyaasiyiinta Habargidir runtaanu sheegayaa. Ani dadka shacabka ma haysti, Habargidirna ciil uma qabo, dhibna ima geysanin. Weligayna isla noolaa jirnay, weligayna Xamar isla degnaa jirnay. Waa la isdili, waa la isdagaalay, Soomaaliya oo dhan isdagaashay bis. Iloos runtaanu sheegayaa, runta iyo Rabbi lagama reesto. Abgaalka lagu sheegayo aa dhib isku hayo, Abgaalka lagu sheegayo, lagu leeyahay Abgaal dhexdiisa isdilaa dhib isku hayo, Soomaaliya o dhanna dhib isku hayso. Dhib uma qabo, dhibaato uma qabo. Haddana wixii dhici doona u sheegaa. Waxaan idhaha, walaalayaalo, waxaan ka taagsada ninkii waalnaay oo anaka Ilaahay yacni kursigaas Hawiye ku matalay oo Soomaali oo dhan ku matalay, oo haddii la yiraa 4.5 Hawiye ku matalay, haddii ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna ku matalay, ayaa wixii qaladahoo galo dhan ku garab istaagteen. Qaladoo dhan haddou galay waa ku garab istaagteen, wax oo jac ka tireen ma jirto. Waataas Gado oo ku dhegan yahay, yacni nin asigaba dagaal oo kaloo meel kale looga soo xawilay, xataa dagaal oo si naftidiisa eh iyo shaqsigiisa ma wato, dagaal meel kale looga soo xawilo ku jirya. Rooblo kama celina, jac kama dhihin. Wuxuu afhayeen u yahay ninka Dani laleeyahay, ninka yani Axmed Madoobe laleeyahay, shasheeyaana kasii dambeeyaano. Marka waxaa leedihiin, marka Habargidir waxaa leedihiin, hadhowbaa waxaad dhiribtiin doorashadii, yani ra-iisul wasaarihii waa noola diiday. Maxaa ra-iisul wasaare dambe idinla siiyaa? Maxaa idinla siiyaa? Had oo niila doortaa? Runta idin sheega, nina daaroodo dambe waa idinka ilaa, yani waa idinka afeefa doona. Runta idin sheega, afeefa dambe laabaliya, afeefa hore laabaliya, amba adkaysi dambe Soomaalida ay tirahaa. Markaa idin leey, hogaanka dalka waa, hogaanka dalka waa rabtiin, armees heybiseen ruuqa jirte, Hoggaanka dalka waa raabtiin, armeesay biseen huqaa jirta, yacni huqaa jirto wax oo nigala arkana waay. Midda kale ee dhaankan wuxuu dhaariyey ra-iisul wasaare oo doorashadiisa oo dhammaystira camal xildhibaanyadoon bar oo dhaariyey. Ardhaankan u dhiibanow dhuushe, adhincaha maxooga dhowraateen? Dhaankan u dhiibnayow dhuushe, adhincaha maxooga dhowraateen? Dhaankan u dhiibnayow dhuushe, dhinacaha maxooga dhowraate. Yacni ra-iisul wasaaraha saaba afkiis ku caddeeyey, waa iiga baxdeen, waa iiga yeesheen, dad badanaa dagaalka iiga baxay. Yacni qabiil oo ku tashahayo dhagaha walxaa hoos intuu ku sheegteen haddana ka xishooteen. Ra-iisul wasaaraha asaa loo dhiiba doorashada, madaxweynihii banaankaa ka dhigtay meesha soo taagaya. Madaxweyneho Mariixaan intuu u shiro mataabo kartiin dhahay, ma aragteen ceebta ka dhacday? Ceebta ka dhacday Habargidir ku dhacday. Laba nina is haya xataa dee is dagaalaan, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisa waaye, way isku dhaceen. Niman Mariixaan oo inta shir qabteen dhahayaan, ma aragtay, madaxweynaha dhinac ka istaagsana amba Daarood oo dhanbo, ma aragteen? Soomaali weyn intaa ka heyna, Soomaali weyn wixii yacni ra-iisul wasaare wixii taageersan iyo wixii Soomaalidan kala taageersan waaba Soomaali weyn, moogta. Ma aragtay nin Mariixaan amba Daarood oo inta shir qabto oo dhahay madaxweynihi garabka ka istaagsana? Habargidir waxaa la arkay ra-iisul wasaarahan garabka ka istaagsannahay, Hawiye haddaan waxaa ka istaagsannahay. Xasbiya Allah wan madaxweyne yaalna waa la rabaa. Walaalayaal, ceebta dhacda taasaa ka koowe. Asoo doorashadii faraha niiga saaray, wax walba hooda idin yiray, haddana waxaa leedihin filadaa kasoo bixiyayna, saanaa yeelayna, kanaa yeelaysa. Nin Mariixaan oo maanta inta meel iskugu tageen, Mariixaan meel inta iskugu tagay dhahayo madaxweynaha dhinac ka istaagsana, ma aragteen? Maya, ma arkin. Ceebta dhacday markaa idin leeyahay ani waxa jiro, waxa jiran sheegaa, waxa jiro iyo wixii hadhow oo ka afeefa doontiino oo hadhow meelaha ka qaylida. Wax xisaabtama ma tihiino, wax maskaxdooda fadhidii ma tihiino, wax oo yacni rujul oo rashiidaba niguma jiro. Rujul inta fikiraayo oo waxaan dhib eh maxaa idinka imaan doono, maxaan dhib ahoo hadda wadatiin, maxaa hadhow ku mutaysa doontiin, ma jirto. Meeshaana inta shir qabsateen calaadeyna beesha reer Habar Gidir haddaan ra-iisul wasaaraha ninka u racdeeyay garabkaa ugu istaagsanahay, haddaanana Hawiyo waxaa garabkaan ugu istaagsannahay. Waxyaalahaas qodod wax laga xishoodo waaye, wax oo lala yaabana waaye. Runtaa idin sheegayaa, ani madaxweyne oo dad inta meel usoo fadhiistay ee dhahaya hal nin waaye oo filadaas ku jiro, Hawiyaa dhinacaha ugu xeeran, degaanka Hawiyaa degan, degaanka Hawiyaa degan, nin ku kaloo ku xeeran ma arkin. Idinkaa is haysatiino, waa kaas Fahad Yaasiin maskiinkaas idinkaa ku dhegan, wax walba idinkaa ku dhegan. Dagaal meelaa idinkala soo diro la ogeynina wadiin. Ra-iisul wasaaraha ha ahaado, wixii ku xeeran ha ahaado. Yacni ani madaxweynaha weli ma arkin. Runtaa idin sheega, madaxweynaha weli inta meel soo istaageen, dad meel usoo istaagay dhaha madaxweynihi anaga taageero unanaa garabkiisa nahnay, ani ma arkin. Soomaali weyn aan arkay, ma fahmaysi? Waxaa idin leeyahay, runtaana idin sheegaya, dad waaweyn aan ku ceeboobay wax badan Habargidir, wax badan ra-iisul wasaare waa raadi doontiin, wax badan ra-iisul wasaare waa raadi doontiin. Hadda wallaahi waa ku cusbaa maalinkaa dhahay, maalinkaa dhahay Maxamed Xuseen Roble markii dhawaa la doortay, markuu yacni wax qasoo bilaabaa eray. Haddana waa leeyahay, hadda waa leeyahay, waxaa idinka isku geysateen dhaawacaa idinka isku geysateenna waay. Siyaasadna ma taqaaniino, waxana ma taqaaniino, qayli iyo buuq iyo hadal micno daranaa taqaaniin. Ee hoggaanka dalka waa raabtiin, armeesey biseen huuqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa raabtiin, armeesey biseen huuqaa jirte. Ardhaankan u dhiibanow dhuushe, adhincaha maxowga dhowraateen? Ardhaankan u dhiibanayow dhuushe.
Marka horta nin la dulmiyow aan nin dulmaanaad ku digate ee damaq iyo diirnaaxaa lahay, ee nin dulmaanaad ku digate ee damaq iyo diirnaaxaa lahay. Hadda damaq iyo diirnaaxaa leeyahay, Fahad Yaasiin uu iska sii day lahay. Ninkaas awalaa la dulmiyey, Soomaali weyn dulmisay. Maanta wuxuu ku haasto waa aragtay Yaasiin Farayo ah wuxuu haastay. Maantana inti la qoslo oo derbi la rogaa, runtaa idin sheegaya, wallahi bila Yaasiin Faray inaad arkay waay, Abgaal Ismaan waay. Dhinacuu ka fadhiyaa, dhinacuu inta ka fadhiistay waa aragtay uu soo qoslaayo, ilaaladiisa qaaska waay. Fahad Yaasiinna waa ku dhagan yahay. Nin loo dulmo, yacni ninkan dadkiisa ma dagaalamaano, dadkiisa ma waxayaan. Ceebta nagu dhacday iyo Habargidir ceebta ku dhacday, ra-iisul wasaarihii nin maskiin eh ee awal la dulmiyey, ee dhibaato loo geystay, ee awal nus dhahnay oo Soomaali weyn dulmi u geysatay oo ummad Soomaaliyeed ka mid ah hadda uu ku dhegan yahay. Ceeb ma jirto, waa la yaaban yahay, dadkii waa yaaban yihiin. Waxaa lala yaaban afka gacanta loola haasto. Wallahi wax afka gacanta lala haasto ma taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed waxay afka gacanta la haysata ma taqaaniin. Waxay la haysataa Fahad Yaasiin. Maxaa lagu haystaa? Waa yacni dadkii dagaalamaano nus waayay aa lagu haystaa. Yaasiin Faray shalay dooda ka bilaabatay, waad ogeed doodaa ka bilaabatay. Maantana inta dhinaca ka istaago ayuu la qoslayaa oo wuxuu leeyahay meel walba isla taagan yihiin dhaarinta raalliga ugu yahay Yaasiin. Yaasiin marka Yaasiin waa laf weyn oo ka dhasho Abgaal Ismaan waay maho. Soomaali intay Soomaali Rooblo kale intuu ku jiro oo yacni waxna xeeriyeynin ee nin dulmana ku digate ee damaq iyo diir laxaan lahay ee nin dulmana ku digate, yacni waa laga baxaa insha Allah. Sharcigaa shaqay doono, sharcigaa shaqay doono. Dad badan oo dulman dowladday ugu bixi doonaan dulmiga. Aniga dulmigay ugu baxayaan dowladda. Dad badan aa dulman, dad badan aa dhib loo geystay, dad badan aa dhibaato loo geystay. Habar Gidir haddaad xishood leedihiin, runtaa idin sheega, wallaahi haddaad xishood leedihiin, ra-iisul wasaaraha la hadlaysiin. Xishood iyo wax haddaad leedihiin, rooblaad leedihiin, Fahad Yaasiin iska sii daay, Fahad Yaasiin iska sii daayaa leedihiin. Haddaad xishood leedihiin oo dad naxad tihiin oo waddanka waxa ka leedihiin daddamo iyo madax dambe inaad naqatiin haddaad rabtiino, isku tagahe, ninkan iska sii daaya dhaha. Odayaasha dhaqankow, culummado waa idiinla hadlaya, ya culummada waa idiinla hadlayaa. Raxan weyn waa aragtay idinkoo haleeliil beesha caalamka yacni isoo hadate beesha caalam, nin dhan oo ra-iisul wasaare beesha caalamka iso madaxweyne, laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad, nin ku dhahayo beel caalama ka cabsaday, dadkii Soomaaliyeedna warkooda waa maqli waaye. Kaas wadaninimadiisa maxay tahay? Waa qaylino, waa qaylino, wax walbaa sheegna. Shacabka Soomaaliyeed waa cashuur bixiyaalka. Dadka maanta baraha bulshada ka hadlaya waan aragnay, wuxuu ku leeyahay inuu horta wax ogeyn Rooblo ay ku dhaqdhaqnaynin, Rooblo inay ku dhaqdhaqnaynin waxaa ka dareemay markuu inta meesha la soo istaagay beel caalama ay handatay inaa xildhibaanyada sii daayo, inaa saan sii yeelo, ina dalkiisa loogu talihayo. Damiin, damiin aa wax ogeynina, wax u dhiibanay, wallahi damiina wax ogeynay. Markaa leeyahay anin waa lana wakiilane ee Hawiya ma iswaraysateen, anin waa lana wakiilane ee Hawiya ma iswaraysateen. Markaa leeyahay wax baan arkay, wax baan arkay. Marka waa idiin salaamaya insha Allah. Marka Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliyana ha israacato. Marka Hawiyo yacni nin waalanoo wakiishay Rooblana nifiya maba oho, ha iska sii daaya ninkan maskiinka oo waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin awalaa la dulmiyey, dad la dulmiye waaye inay kusii digto. Yani reer Xamar oo awal ku digtay wuxuu raba ka samaysto, naag walaalkiis qabo oo waxa ka dhigi yacni xildhibaanad ay shaqo kula haynin, ay boobeen oo xoog u sheegteen.
Fahad Yaasiina ku soo xigta. Ceebta noo dhiman xay tahay marka? Ceebta noo dhiman xay tahay? Habargidir ceebta u dhiman xay tahay? Hoggaanka dalka waa rabtiin waaye. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin, armeesay biseen huuqaa jirte. Ee hoggaanka dalka waa rabtiin, armeesay biseen huuqaa jirte. Yacni huqaa jirto. Marka waxaad in leeyahay midda kalo waxaad in leeyahay ardhaan, yacni wax kala dhiman oo dhaarshe waa ogtiin. Ardhaankan u dhiibano dhuunshe adhincaha macowga dhowraateen. Adhaankan u dhiibnayo dhuunshe dhinacaha macowga dhowraate. Dhinaca ugu istaagteen. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Xildhibaanyada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo waxaa idin leeyahay, waxaa idinka codsaha howsha inay dhammaata haddaa rabtiino guddi iska saara, Garbahaarey u dira, 16-ka kursi saasaa lagu soo dhammeeyo. Axmedna ha laga baxo, ninka laleeya Rooblana warkiisa ha laga baxo. Doorashadana saas Garbahaarey ha looga qabto. Garbahaarey ammaan waaye. Haddau yiraa ceel waaqa ku qabaan Soomaali tay ku Kenya midoo ku dhammaado waaye. Wallaahi Kenya midoo ku dhammaado waaye. Ciidamada gada joogaano kulli waa lagu asqeexa, taariikhana ka dhacaysa. Rag hadooya ha ku qabta meesha waxa la leeyahay Ceelwaaq. Ceelwaaq Kenya lama waxa ku fana Kenyankaa dabada ka galayna waay, kaa buriyayna waay, oo yacni meedkooda ka tilaabsayna, hilbahooda cunaynaa. Wallahi inaan la iska yeelaynin. Kenyaan kama taliya Gado. Gado waa wadan Soomaaliyeed, Soomaali dhan degan tahay. Haddaad Mariixaan ku xumee isleediin, Mariixaan waa lala degayan, Soomaaliya la degan, mana laga yeelayo. Wax laga yeelayo ma jirto. Indhaha fay kala siiya. Soomaali 4.5 ay wax ku qaybsatay, beel beeloo maqano, qof doorasho qabayso male. Waana idin salaamayaa insha Allah bidnillahi karim. Waxaa idin leeyahay dadka afuray afur wanaagsan, qofta afurana insha Allahu Ramadaan kariim. Waa idin salaamayaa, kheyra idin rajeeha. Waxaa idin Soomaali, Ilaahay Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu jidka toosan Ilaahay u furo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wadanka nabad iyo kheyr iyo baraaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyneyna Allah noo soo laabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadkaba Allah noo amaansado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgeena Allaha jabsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaah adduun iyo aakhira Allah na cafiyo. Ilaahay inta xanuunsan Ilaah dhibka Allah ka dulqaado. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad ugu bedel. Inta caafimaad qabta Ilaah u siyaadi. Inta faqri ka cabayso Ilaah faqriga ka bixi oo Ilaah wax xalaal eh. Ilaah waxaan ka baryaa wadankeena baytal amaan Allah nooga dhigo. Ilaah wadankeena baytal amaan Allah nooga dhigo. Ilaah cadowga Allah naga qabto. Ducadeyna wallaahi Soomaaliya soo duceey, wallaahi ducada wax badanay furfurtay, wax badanay ducada furfurtay. Ilaahay wadanka, Ilaahay qof walboo Soomaaliyeed wadanka inay u duceyso waayo. Wadanka Ilaahay waxaan ka baryaa bishaan bil barakaysan waayo. Ilaahay baytal amaan Ilaahay inuu ka dhigo, inuu cadowgeyna Ilaahay jibiyo. Ilaah dal iyo dibad ka nooga soo duulabo Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay wadanka inuu noo hagaajiyo. Ilaahay gaalada Ilaahay inuu noo jibiyo. Gaalada Ilaahay ha noo jibiyo, Ilaahay ha noo adeejiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahu cadow dalka gudaha iyo dibaddaba Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay madaxdayna madax caadila Allaha ka dhigo. Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Ilaah wadanka baytal amaan Rabbiyo, Ilaah baytal amaan Allaha ka dhigo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda qubaaya Rabbiyow celi. Ilaah Rabbiyo Raxmaan ummadda Soomaaliyeed baahida iyo fakriga iyo dhibka iyo dhibaatada Ilaahay hanaga qaado. Ilaahay kheyr iyo qanaacad Ilaahay Allah noogu bedelo. Ilaah roob kheyr qaba Allah noogu bedelo. Ilaah dalagayna ana koo beeranoo nabad qabno caweeyeyna Ilaah una tusi yaa Rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhiraba Ilaah Rabbiyo Raxmaanuna xafid. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunka iyo aakhiraba Ilaah amaanadiisa Ilaahay inuuna geliyo. Yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rab alcaalamiin, yaa jaljalaali walikraam, yaa carsh alcadiim, yaa Rabbi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu wadanka baytal amaan ka dhigo. Ilaahay wadanka baytal amaan ka dhigo. Ilaah Soomaali qaluubteeda isku soo dug. Ilaah Soomaali qaluubteeda isku soo dug. Ilaah dad isjecel Allah naga dhigo. Ilaahay dad isjecel Allah naga dhigo. Dad isgarabsado isjecel oo diirinka isku soo fooriyo dareen isku sheegay naga dhig. Ilaah wadanka noo ammaanso. Ilaah waa idin salaamaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, bidnillaahi kariin. Wax walba Ilaahay idinkiisay ku noqdaane, idinkayna maayne. Ilaahay idinka Ilaahay, idinka Ilaahay Rabbi oo baytal amaan uga dhig. Ilow ummadana isgarasi. Waana idin salaamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Allah noo soo laabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa jecelnaha, Ilaahay hanoo soo laabo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.